Can dhawaariqil gafalaati, halmaanyaasha kuwooda soo dhaco oo soo guureeyo xaggii quluubta laga xifdiyo. Wa hawaajisil khadaraati, waxyaalaha qalbiga ku soo dhaco xaggii oo quluubta laga xifdiyo waay. Wanqidaacun waaye goytaan camaa maladiina laga go'o yacuuqu celinaayo maaga asaalika, ninka saaliga celinaayo, fii sayrihi saaliga socodkiisane ka reebaayo, ka celinaayo, ilallaahi Ilaahay intii ka ahna markaas inuu u soconayo. Wa zahaadatun waa nicid ama zaahidid fii kulli maa maladii kulligiisa laga zaahido yulhi mashquulinaayo maaga can dikrillaahi ka mashquulinaayo, wayatacallaqu tacdhigaayo maaga bilquluubi quluubta ku dhigaayo siwaahu Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Nabad caana wa. Wayaclaqu ma qore. Wayaclaqu xiraaya maaga bilquluubi quluubta qabideeda siwaahu Ilaahay ka soo herihiisana ku xiraya waa. Xasoo dhammaan oo nafsada kala jihaado waa. Wa huwa tasawufka macrifatullaahi Ilaahay macrifadiisa waa. Wa huwa tasawufka macrifatullaahi Ilaahay macrifadiisa waa. Wa yaqiinun yaqiin waa. Wa tawxiidun wixidid waaye lilaahi Ilaahay la waxido. Wa tamjiidun sharafid waa. Wa tawajuhun jihiisi waaye ilallaahi ilaa daacatillaahi loo jihiiso. Wa iqbaalun qaabilo waay calayhi calallaahi la qaabilo. Wa iraadun jeesasho waaye camaa maladiigiina laga jeesto siwaahu Alle ka soo haray. Wa cukuufun nigaasho waa can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisu lagu nigaado. Wa daacatihi Ilaahay daacadiisu lagu nigaado. Wa wuquufun waaye istaagid cinda xuduudihi Ilaahay xuduuddiisa agteedana la istaago. Wa tacabudun cibaadaysi waa. Wa tacabudun cibaadaysi waaye. Wa karaman wanaag waa. Wa tacabudun cibaadaysi waa bishariicatihi waa. Ilaahay shariicadiina lagu cibaadaysto. Wa tacarudun banbixid waa linafaxaatihi Ilaahay siismayaalkiisana loo banbaxo. Wa tacarudun banbixid waa linafaxaatihi Ilaahay siismayaalkiisane ha loo banbaxo. Wa hibaatihi Ilaahay hibooyinkiisa loo banbaxo. Allatii hibaadaasoo yaqusu bihaa hibaada qabideeda yaqusu Ilaahay uu qasisaayo bihaa hibaada qabideeda awliyaa'ahu Ilaahay owliyadiisa iyo wa axbaabuhu aw axbaabahu Ilaahay axbaabtiisa markaasina uu ku qasisaayo. Fadlan liajli fadlin, fadli dartiisane ayuu uga qasisay, fadligoo minhu min Allaahi ka ah. Wa karaman deeqsi dartii ayuu ugu qasisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jumlatu lqowli, hadalka jumladiis, qowlko fiihi fi tasawufi ahaaday qabla tadwiinihi tasawufka hay nabad waa diiwaangelintiisa ka hor ahaa, ka fannin fanni oo kale waa, fannigoo islaamiyin Islaam loo nisbeeyey. Wa bacdahu tadwiin bacdigiisana annahu tasawufka cilmun cilmi waa, wa xikmun wa xikmatun xikmad waa, wa tabsiratun aragti waa, wa hidaayatun hidaayo waa, wa tarbiyatun tarbiyo waa, wa tahdiibun saafigareen waa, wa cilaajun daawo waa, wa wiqaayatun dhowrid waa, wa taqwan alla ka cabsi waa, wa istiqaamatun toosnaan waa, wa sabrun samar waa, wa jihaadun waa, wa firaarun carar waaye min fitnati dunyaa laga cararo, wa ziinatihaa adduunyada ziinadeedii laga cararo, wabticaadun fogaasho waa. Waqad ashaara, waxaa ishaaray, ilaa darafin, waqad ashaara ilaa darafin, darafan deka ayuu ishaaray, darafka min daalika awsaafta xaggii ka ahaada Abu Muxamadin ayaa ishaaray, Abuu Muxamed kaasoo Aljariiriy, biqowlihi Abuu Muxamed qolkiiyuunu ku ishaaray, Abi Muxamed qowlkiisu ku ishaaray fii wasfihi tasawufka sifeyntiisa dhexdii ahaaday, qowlko fii wasfi tasawufka sifeyntiisa dhexdii ahaa, innahu tasawufka adduquulu galowa fii kulli khuluqin dabeeco walba la galo, khuluqoo saniyin sareeyo, waalkhuruuju buxuwa min kulli khuluqinna laga baxo, khuluqoo daniyin ee liito. Wa qowlihi qowlkiisa ayuu ku ishaaray Abu Muxamed, attasawufu tasawufka iqbaalu laxwaali, yacni raaqibatul axwaali, xaalooyinka oo la dhooro waaye uu ku qoray, walusuumul adabi adab oo la laasimo waaye uu ku qoray. Waladabu adab kama sidii ayuu ahaaday ashaara ilayhi maaga xaggii Alqushayriyu, Imaamu Alqushayri uu ishaaray fi risaalati, risaalada dhexdeedna uu ku ishaaray Alimaam Cabdulkariim Ibnu Hawaasin Alqushayriyu sida uu ishaarayba adabka. Risaalat Alqushayriya waa kitaab weyn, waa afar mujalad ayuu ka kooban yahay, waana tasawufka cilmi laga qorinu ka mid yahay. Wuxuu ku ishaaray jimaacu qisaalu lkhayri, khayrka xaalooyinkiisa oo la jamciyo waaye ayuu yihi. Xaasiluhaa aadaabtan xasilkeeda annafaqatu, annafaqatu nafaqa waa nafaqadu, yani attafaquhu aan dhihi raba, attafaquhu fahmid waa fi diini la fahmo, wazuhdu zuhdu waa fi dunyaanana laga zaahido, walmacrifatu waa aqoon bimaama aladiina la aqoonsado lilaahi Ilaahay u sugnaa, mimaa maladii la aqoonsada lilaahi caza wajalla u sugnaa, min xuquuqin xuquuq xaggiina xaal uu ka ahaaday. Ma warkan wuxuu ku qoran yahay Risaalat Lqushayriya uu ku qoran yahay, waa war Risaalat Lqushayriya ku qoran waayo warka asiga. Wa can Abi Nasrin Asiraaj waxaa laga soo guuriyey, wa can Abi Nasri Siraaj waxaa laga wariyey, annaasu dadka fil adabi ayay ahaa, fil adabi adab dhexdii xaal ay ahaadeen, calaa halaati dabaqaatin ayay ahaadeen buu yiri. Amaa ahlu dunyaa, adduunyada ahalkeeda, fa akharu aadaabihim, ahli dunyaa aadaabtooda badigeeda, alfasaaxatu wardhiiri waa, walbalaagatu balaaqo waa, wa xifdu culuumi culuumta in oo la xifdiyo waa, walmanduumu gabayada waa, Gabayada wa xifdulmanduumi ka dhiganta, gabayada oo la xifdiyo waa. Wa amaa ahludiini, diinta ahalkooda, fa akharu aadaabihim, ahli diin aadaabtooda badigii, fii riyaadati nufuusi, nufuusta liilinteeda dhexdii ayay ahaa, wa ta'diibiljawaarixi, wa fii ta'diibiljawaarixi, xibnuhu la edewintooda ayay ahaa, wa xifdilxuduudi, xuduuda oo la xifdiyo ayay ahaa, wa tarki shahawaati, wa fii tarki shahawaati, shahawaada oo laga tago dhexdii ayay ahaa. Wa amaa ahlul khusuusiyati, khusuusnimada ahalkeeda, yacni Nasru Siraaj wuxuu ula jeedaa assuufiyatu, suufiyada ayuu ula jeedaa. Fa akharu aadaabihim, suufiyada aadaabtooda badigii, fii dahaarati alquluubi, quluubta dahaaradeeda dhexdii ayay ahaa, wa muraacaati asraari, asraarta oo la ilaaliyo ayay ahaa, walwafaa'i, wa filwafaa'i, oofinta dhexdii ayay ahaatay, bilcuhuudi, balamada la oofiyo, allatii cuhuuddaasoo bayna alcabdi, addoonka, iyo wa rabbihi, cabdiga rabbigiisa binkii ahaa, wa xifdulwaqti, wa fii xifdi lwaqti, waqtiga xifdintiisa dhexdii ayay ahaa, wa qilati liltifaati, wa fii qilati liltifaati, milicsi yaraysigiisa la yarintii dhexdii ayay ahaa, filqawaadirin, haa, waxyaabaha soo dhibaca indiika ah la milicsado, wa xusnil adabi, wa fii xusni ladabi, adab wanaagsanaan ayay ahaa, fii mawaaqifi dalabi, dalabka boosaskiisa dhexdiina lagu adab ya qaato, wa awqaati alxuduuri, wa fii awqaati alxuduuri, xaadirida waqtiyadeeda dhexdii oo la edeb qaato ay ahaa, wa maqaamaati alqurbi, wa fii maqaamaati alqurbi, dhawaashayaasha maqaamaadooda dhexdii oo laga edeb qaato ay ahaa. Fatasawufu, suufinimada, kamaa taraa, sida adiga aad arkaysidba, lubu shariicati, shariicada beerkeeda waa, wa ruuxuhaa, shariicada ruuxdeeda waa, wa hamaratuhaa, shariicada fiimaarteeda waa, wa xikmatuhaa, shariicada xikmadeeda waa. Waqad qaala sayidu daa'ifa, daa'ifada sayidkoodu wuxuu yidhi, Aljunaydi, Junayd wuxuu yidhi, Junayd Albaqdaadi waa, cilmunaa, anaga cilmigaana, aqusu macaashira suufiyati, suufiyada jamaacadooda ayaan qasisaahe, cilmigayna waxawaa haadaa kana ah cilmiga muqayadun waaye, mid lagu xiray waa, bilkitaabi, kitaabka lagu xiray, wasunnati, sunnada aa lagu xiray. Waman qofkii lam yaxfad ilqur'aana, qur'aanka aanan garanaynin, walam yaktub ilxadiida, xadiiskana aanan garanaynin, laa yuqtadaa bihi, mankaas lagu daya maayo, fii haadaa kan dhexdii looga daya maayo kii alamri amarka ah. Waduruqu, duruqda, kulluhaa, duruqda dhammaanteeda, masduudatun waa mid la xiray, cala alkhalqi, khalqiga dushoodana laga xiray, ilaa calaa man.
Man dushiisa mooyaana, mankoo iktafaa raad raacay aathaara rasuuli, rasuulka aathaartiisa raad raacay, sala allahu calayhi wasalam. Ya ninkaas ayay waddada u furan tahay, inta kale way ka xiran tahay buu yidhi. Waqad ikhtasa haada nawcu, nooca kana wuxuu gaar ku naqday noocoo min alcilmi, cilmiga xaggii ka ahaa, cilmigoo asharciyi, sharciga loo nisbeeyey, cilmigoo fii casri tadwiini ahaa, qorida waktigeeda dhexdii ahaa, kamaa sidiisi la mid ah ayuu ahaa. Ashaara ilayhimaaga Ibnu Khalduunin, Ibnu Khalduun uu ishaaray fii muqadimatihi, Ibni Khalduun muqadimadiisa dhexdii uu ku ishaaray. Waa mu'ariq weyn waa hay. Bismi tasawufi, tasawuf magiciisa ayuu ku gaarnaqday, ow cilmulxaqiiqati, xaqiiqada cilmigeeda ayuu ku gaar noqday, ama bismi tasawufi ku ishaaray, kamaa ashaara markay ku tacluujisa waa kamaa sidiisi la mid ah ayuuna ugu gaar noqday. Ikhtasa nawcu, nooca uu ugu gaar noqday nooc alaaqura ee kale, nooca minhu cilmiga xaggii ka ahaa, nooco alqaasu qaaska ah, bilaxkaami, axkaamta uu ku gaar noqday, ya bilaxkaamina gaarka ku ah, axkaamtoo alfarciyati farcan loo nisbeeyey, axkaamtoo fi lcibaadaat waalmucaamalaati ahaa, bismi lfiqi, fiqiga magaciisa uu ugu gaar noqday, wa bismi cilmi shariicati, shariicada cilmigeeda, cilmiga magaciisa ugu gaar noqda ahaan aa noocan asagana cilmu suufiya, cilmu tasawuf ugu ishaaray waa ugu gaar noqday waa nabad iyo caano waa. Saas waa. وقال بعض الصوفية في بيان ترابط هذين العلمين. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم. فتح.